Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Ciise Cabduqaadir ah. Channelkaad igala socotaan waa channelkii mar walba aad ugu barateen inaan idiin soo gudbino wax aan u aragno inuu faa'iido idin leeyahay. Maanta waxaan idin wadaa waa app aan hore wax uu video aan ugu sameeyey, balsena iminka ay iga soo codsadeen dad fara badan si ka duwan sidii oo ah Somali TikTok sida qof filin loola jelo ama qof kale wax loola matalo. In badan waan soo geliyey, laakiin isagoo loola matalayo ma ahayn sidii kaleeto loo isticmaalayo, balse isagoo qof loola jelayo ayaa maanta isla arki doonaa haddii Rabbi laga idmo. Okay, TikTok ayaan tagaynaa. TikTok appkan ayaad ku dhufanaysaa. Appkan waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. TikTok ayaad qoreysaa ama Play description-ka ayaa idiin soo dhigaya, halkaas ayaad ka download gareysan doontaan. Okay, adiga marka waad ku Okay, adiga markaad ku dhufato wuxuu ku leeyahay registration samee ayuu ku leeyahay. Registration marka waxaad ku sameyn kartaa any ciwaan aad leedahay, Snapchat, Instagram, Messenger, wax walbo aad adiga ciwaan leedahay ayaad ku xireysaa, ayaad kula dabaqeysaa. Kadib wuu kuu shaqeynayaa. Okay, markaad ku dhufato uu kuu galo, wuxuu kuu sheegayaa dad ayaad raadineysaa, dad Soomaali oo kaleeto ayaad ku darsaneysaa. Markaad ku dhufato wuu ku leeyahay si ay ku arkaan Soomaalida kaleeto, dad Soomaali ayaad raadineysaa, waad ku dhufaneysaa. Okay, qof markaad dooneyso inaad wax la jisho, waxaad raadineysaa in badan labada qof ma la rabo, qof keliya ayaad raadineysaa, qof keliya ayaa raadineysaa, qof keliya ayaa raadineysaa inaad wax la jisho markaad rabto. Okay. Qofka keligiis ayaad raadineysaa. Okay, aniga halkan ayaad igala soo xiriiri kartaan. Waa ciwaankii waa kaa, wixii idinku adkaaday insha Allah waan isla dhigi doonaa. Fiidiyoyaal yar yar aan sameeyey waa sidaan aan u badnayn ayaa halkan idinkaga muuqdo, ayaa ka muuqdo. Okay.
500 টাকা দিলাম গো।
Okay, waa madadaalo aad u fiican oo in badan Soomaalida inta badan bay ugu badan tahay haddii la yiraahdaba. Okay, qof aan wax la jilna ayaan raadineynaa si aan misaalka idin siino. Inta badan laba laba unbaa iga hor soo baxaya. Qof keligii. Okay, adigoo goobtaada ganacsiga joogo, adigoo madrasadaada joogo, adigoo gurigaaga joogo, qof kale oo kaa dheer wax la jil. Waa casri kaloo la gaaray. Marka inta badan hadda isticmaalkiisa aad ayaa loogu badan yahay, waayo waa madadaalo aynaba aan caadi ahayn. Okay. Okay, qofkii wax la jilayna ayaan raadineynaa. Qadka yarna wuu nagu culus yahay, aad ujeedaan, dhib malahan balse okay. Markii qofka laba qof ay yihiin ay wax soo jileen, maku qof kale booskiis ma geli kartid, waayo waa inaad adigana qof kaleeto ama qof keligii ah aad wax la jishaa. Saas ayay ku wanaagsan tahay. Taa ayay ku wanaagsan tahay. Okay, iska dulqaata kolley markaan helno waad arkaysaanba isla markii ayaan Ku sameyneynaa jilnimadii. Qofka markii aad la share gareyso, aad ku dhufato, adigana isla markii markaad la sameyso, isagana uu share gareeyaa, uu share garoobaya. Markuu la share garoobo, wuu arkayaa qofkaasi inaad wax lasoo jeshay. Okay, waqtiga idinku dheereynaya waana dareemayaa, balse qof macquul ah aan wax la jiri karno, tusaale idin noqonayana waa inaan helnaa. Okay. Okay. Yeah. Go down.
Waan ku salaamay. Ilaa qolalka first.
Okay, gabartan waa macquul, waan la jili karnaa insha Allah.
Hadiidaha noocan oo kale ayaa
Waan la jilaynaa. Markaad la jilayso, waxaad ku dhufanaysaa meeshan oo saddexda waxda oo halkaani ayaad ku dhufanaysaa. Marka sidaan ugu dhufato, saa markuu kuu soo saaro duetkan labada wejiga saaran ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, meeshan ayuu ku geynayaa. Meeshaasi oo hadda percentage-ka 2 uu ku qoran yahay ayaa isgeynaya ilaa 100, taasoo kuu suurtagelinaysa inuu sawirkaada meesha barbarkeeda kasoo baxo gabarta, kadibna aad wax la jisho. Okay, waan isla arkeynaa hadduu Rabbi idmo. Aan dulqaadana in yar, waayo qadka ayaa iga yara culus, waad dareemeysaan. Okay, wareega ayuu ku jiraa weli, wuu keenayaa, balse markuu keeno ayaad arkeysaa qofka barbarkiisa ama dhinaciisa ayuu kasoo baxayaa sawirka, taasoo kuu suurtagelinayso inaad la jisho qofkaasi waxaad doonto. Video hore mid ayaan usoo geliyay, balse midkaasi wuxuu ahaa concept guud ayaan ka siinayay isticmaalkiisa dadka, balse qaar ayaa waxay iisoo yiraahdeen sidee qofka wax loola jilaa, taasoo in badan 1 iyo 2 iyo ilaa 3 iska leh ay iisoo weydiiyeen, taasoo suurtagelisay igu qasabtay inaan video labaad kasoo duubo oo isla cashirkan oo kaleeto aan hor u dhiibay. Okay, processing videos. Bas sawirkayga ayaad sugtaanba, qofka barbarkeed kasoo baxay waa aniga oo hadda wax idin sharxayo, balse hadhowtii jilaa noqon rabo. Okay, saa hore idinku sheegay, qadka iyo yara culus, dulqaadka la badiyo insha Allah. Ab iska gabagabo.
Waan ku salaamay. Ilaa qolalka first classka waxaa qaali looga dhigay hadiidaha noocan oo kale ayaa ka gudub. Magacayga waa Deef.
Wardeefda lagu dhaho ama doofaar lagu dhaho, adiga ku anfacaysaa. Qolkayga bax, dhaqso, ifraaqa qolka.
Waxaan ku weydiinaa, qof maa hore ku yiri indhahaaga? Waan ku salaamay. Ilaa qolalka first classka waxaa qaali looga dhigay hadiidaha noocan oo kale ayaa
Okay, inoo suurta gashay. Waad ujeedaan qofka barbarkeeda ka muuqda waa anigoo hadda ay la jilay. Okay, sidaan oo kaleeto ayaad ula jili doontaa haddii Rabbi laga idmo.
Qof maa hore ku yiri indhahaaga?
Okay, dhammaan insha Allah khiyaaray, waxaan idin rajeynayaa guul iyo horumar nolosha inaad ka gaartaan insha Allah. Subscribe iyo like iyo share iyo comment ayay leeyihiin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.